قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فصل في أحوال تكره فيها القراءة. Waxaan ku jirnay xaalado qaar ah oo qur-aanka akhriskiisa la kahdo ayuu mualifku raxmatullaahi caleyhi uga hadlay baabkan. Iclam, waxaad ogaataa, ana qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka akhriskiisu, maxbuubatun, waa la jecel yahay, cala alidlaaq, yacni si guud ahaaneedba qur-aanka in la akhriyo waa la jecel yahay. Ma jirto xaalad yani qur-aanka wax laga jecel yahay kitaabka ilahi la akhriyo subxaana wa tacaala. Wa maca hada sharcigu xaalado waxaa jira qur-aanka in la akhriyo aysan ahayn, ama qofka uu ku dambaabaysaan sheegnay, ama karaahiya xogle uu ku dhacayo. Maxaa yeele qofku sharciga unbuu raacaya. Sharcigu waa tawqiif wixii sharciga ka yimid sida ay yihiin. Mualifkuna xaaladahaas buu kuu sheegi doonaa, saasuu kasoo reebay buu yihi ilaa fi axwaalin makhsuusa, marka laga reebo xaalado gaar ah oo jaaa sharcu, sharcigu uu yimid, binahyi, reebitaanka, can ilqiraa'ati, ay can qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka in la akhriyo, fiiha, xaaladaha dhexdooda. Wa ana adkuru, waxaan sheegayaa, baabkan ku sheegayaa, maa xadaranii alaan, maa xadaranii alaan, hadda wixii maskaxdayda ku jira ayaan sheegayaa, minha, xaaladahaas, mukhtasaratan, xaal ay tahay mid la soo gaabiyey, bixadfi aladila, daliilyaalka iyadoo la gooyey. Fainahaa mashhuura, faina aladila, maxaa yeeley adiladu, mashhuuratu, waa caan weeyaan, waa caan baxda, waa kuwa la garanayo weyan adiladu. Fa yukrahu, marka wuxuu bilaabaya dhowr masaladood ama dhowr boos oo qur-aanka in la akhriyo aan la ogolayn. Kow, fa tukrahu alqiraa'atu, akhriska waa la kahdaa, fii xaali rukuuci, qofku markuu rukuucsan yahay, xaaladda uu rukuucsan yahay, wasujuudi, wa fii xaali sujuud, waqtiga sujuudda, iyo watashahudi, wa fii xaali tashahud, markuu atixiyaadsanayo oo kale, iyo wagayriha, boosaskaas waxaan ahayn oo min axwaali salaati, salaada arrimaheeda ah, siwa alqiyaami marka laga reebo. Yacni alinsaan laa yajuusu lahu an yaqra'a alqur'aana wahuwa raakicun aw saajidun aw mutashahidun, ma garanaysaa? Lama ogola adoo rukuucsan in akhrisid. Nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan calayhi salaatu wasalaam. Inaan qur-aanka akhriyo anigoo rukuucsan ama sujuudsan waa laga reebay. Tashahudkuna waa la mid weeyaan. Akhri salaada waxaa lagu akhriyaa istaagga maarta. Adoo sujuudsan suurat lbaqara ma dureerin kartid. Hadaad maagala tirahda aqrabu maa yakunu cabdu min rabbi wahuwa saajid, ee marka aad suurat baqara ku akriso adoo sujuudsan, waxa weeyaan lama ogola maarta. Culimadu cilooyin bay sheegaan, laakiin cilooyinkaasi maarata waa cilo ijtihaadi ah. Haddii sujuud oo kale qofku meel hoose weeyaan qur-aanka la ixtiraama la yihahdo, rukuucdii iyo tashahudkii iyo aw marka waa un ijtihaadaad maarata. Lakiin nabigeena calayhi salatu wasalaam sidaas bur waa layga reebay inaan maarata qur-aanku akriyo anuu sujuudsan ama rukuucsan calayhi salaatu wasalaam. Wa tukrahu, ay tukrahu alqiraa'a, akhriska waa la kahdaa. Wa tukrahu, waa la kahdaa, qiraa'atu maa shay akhrigiisa, akhrintiisa qur-aan, zaada ka badan, cala alfaatixati, faatixada waxaan inuu akhriyo waa karaahiyo, lilma'muumi, qofka ma'muumka ah, fi salaati aljahriya, salaada jahriga kor loo qaadayo inuu akhriyo waa karaahiyo weeyaan oo lama ogola. Idaa samica qiraa'ata alimaami, imaamka akhriskiisa hadduu maqlayo, waa markaa imaamka ay qiradiisa ayuu dhegeysanayaa. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa akhriska qur-aanka la akhriyo xaalata alqucuudi ama xaala alqucuudi la yidhaahdo, waqtiga fadhiga qofka uu fadhiyo, fi lkhalaa'i, musqusha ama suuliga iyo wixii lamida markuu fadhiyo, waxaweye ayadana lama ogola qur-aanka. Iyo wa fii xaalati nucaas, qofkii markuu maaratay jiif iyo hurdo iyo hayaan inuu qur-aanka akhriyo, xadiista xadiisa kusoo aroortay. Wakadaa, sidoo kale waxaa lamid ah, ida istacjama calayhi alqur'aan, qur-aanku haddii maaragtay uu ku adkaado. Marka waxaa keeni kara isticjaamka qur-aanka jiif inuu hayo ama hurda haystaa dhici karaysa.
Oo nabigeena yidhi calayhi salatu slam, qofkii qur-aanku maaratay habeenka uu ku adkaado yuusan akrina, ha seexda buur maarata. Waxaa dhici kara inuu isku dayo inuu Ilaahay baryo, is inkaaro ayaa dhici karaysa, maskaxdiisu aysanba jooginin. Marka lama ogola waktigaasi ama nucaasan dhacdo iyo daahirka qur-aanka, ma garanaysaa, maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuuna laahiyatan quluubuhum buu ilahi yidhi maarta. Marka waa ku caay Ilaahay jala wacala dad qur-aankii ama lagu akrinayo ama akrinaya, laakiin laahiyatan quluubuhum ay tahay. Marka shay kasta oo ilhaa keenaya qur-aanku, qofku inuusan la socon keenaya, xaaladaasoo dhammaanteedii lama ogola qur-aanka in la akriyo maarta. Wakada ida istacjama caleyhi qur'aan. Wakada sidoo kale waxaa lamid ah xaalat alkhudba, khudbada maarata waqtigeeda in la akriyo qur-aanka lama ogola liman yasmacuhaa, qofkii khudbada maqlaya. Marka khudbada waxaa loo ogdiiday qur-aanka in la akriyo, khudbada in lageystaa la doonaya. Laakiin ciladaas ah khudbadii haddii meesha ay ka baxdo maqalkeedii, ee qofku uusanba maqlayn khudbadii, inuu ka fog yahoo kale, inuu khadiibku maaratay hadalkiisa la maqlayn oo kale, markaasi ciladii meesha ka baxda, hadduu akriyo mushkilo ma laha, laakiin inuu maqla hadduusan maqlayn saas uu le. Walaa tukrahu, lama kahdo, liman lam yasmachaa, qofkaan maqlaynin, bal tustaxabu, waaba la suneeyaa. Markaas haddaadan maqlayn qur'aan iska akhrisan karta, iska adkaaraysan karaysa, leannu cilladu waxay ahayd khudbada oo lagugu diiday maarata. Wa hada huwa almukhtaaru saxiix, kaasina waa mid kala doortay oo saxiixa. Dadka culimo qaar ba waxay yihahdeen maya, maadaama khudbaba uu joogo ma akrin karayo wala uusan maqlayni. Laakiin waxa weeyaan sida mukhtaarka oo saxiixa waa in maaragtay khudbada hadduusan maqlaynin waa iska adkaarsan karaa. Culamada salaf waxaa ka sugnaaday qeybo kamid a khadiibku hadduu shay munkara ka hadlo oo uusan maaragtay shareecada waafaqsanayn, waxyaabaa iska banaan bay inaa iska tasbiixsado. Ragga qaar baa tasbiixsan jira Xajaaj ibn Yusuf khudbaynayo, markuu saxaabada iyo ou dhex galo, waxaan ujeedaa ahlu beytka iyo dadkii kasoo horjeedo muslimiinta ah ayuu maaragtay carab adkaayo wax ka sheegi jiray, isagaana khudbaynayay. Rag baa iska tasbiixsan jiray marka waxyaalahaas dhex galo maarata. Aayaadka qaarkood taabiciinta, ragga culamada ka weyn taabiciinta, markaa la weydiiyana waxay ohan jireen Ilah wuxuuna yidhi: faida nuudiya lisalaati min yowmi ljumcati fascaw ilaa dikri illah. Nalama dhihin bur fascaw ilaa munkar, nalama dhihin ba yidhahde. Ilahi wuxuuna yidhi fascaw ilaa dikri illah, xuska Ilaahay u kaalay. Marka Rabbi xuskiisana maarata ayaan u nimid, ee in laku dul xanto oo maaratay dadkii saalixiinta la caayo hada waxa waye waa munkar. Marka munkar dhaysan mayne, waa iska wardinaynaa bay leeyihin maarata, ama qur-aan aan iska akhrisanayna. Marka almuhim waxaan ujeeday masaladu hadday noqoto masala markaas qofku uusan khudbadii maqlaynin, waxa weeyaan waa iska qur-aankiis waa iska akhrisan karaya, lakin xaalad cindama yasmac saasuu ku xiri maarta. Xaalat alkhudbati liman yasmacuha, walaa tukrahu, lama kahdo, liman lam yasmachaa, qofkaan maqlayn, bal tustaxab. Wa hada huwa almukhtaar asaxiix, kan la doortay oo saxiixana saas weeyaan. Wa jaa waxaa ka yimid can Daawuusin karaahatuha, Imaamu Daawuus saas buu arki jiray, Daawuus ibnu Kaysaan, inay karaahiye tahay in qur-aan la aqriyo ama la tasbiixsado walow uusanba maarta khudbada maqlayni. Wa can Ibraahim Annakhaci, isagana waxaa laga wariyay arday Cabdullahi Mascuud ka mid ahaa, cadamu lkaraahati buu arkay, waxba kahashaa malaha ayuu yidhi. Fayajuusu, waxaa bannaan, an yujmaca, in la kulmiyo, bayna kalaamayhima, labadooda hadal, laba sheekh lagu kulmiyo, bimaa qulnaahu, waxaanu nidhi, kamaa dakarahu asxaabuna, si asxaabtanu ay sheegeen lagu kulmiyo, marka la maqlayo markaan la maqlayn in lagu kulmiyo ayaa maarta ayaa suurtagal ah. Walaa tukrahu lqiraa'atu, qur-aanka in la akhriyaa lama kahdo, fi awaafi, dawaafka. Masaa'il khilaaf uu sheegaya, culamada qaar ay kahdeen, qaarna aysan kahan. Marka masaashu raba inuu kala raajico. Walaa tukrahu lqiraa'atu, qur-aanka akhriskeeda lama kahdo, fi awaafi, dawaafka, intuu qofku dawaafaya xajka mushkila malaha qur-aanka la akhriya. Hada madhabuna, saas ayaanu ku tagnay buu leeyahay. Wa bihi qaala akthar alculamaa, culamada badankooduna saasay qabaan. Waxakaahu Ibnu Mundir, wuxuu sheegay can Cataa wa Mujaahid, wuxuu ka sheegay labada taabici oo Cataa iyo Mujaahid, Ibnu Mubaarak iyo Abi Thawr iyo asxaabu ra'yi ayuu ka sheegay hadalkan oo inaan la karaahiye aysan ahayn. Wa xukiya, waxaa laga wariyey can Xasan Albasri iyo Curwata ibnu Zubayr iyo wamalik ibnu Anas, waxaa laga wariyey karaahatu alqiraa'ati fi awaaf, dawaafka inay akhrisku qur-aanka la akhriyahay inuu karaahiye ayuu yahay ayay ka wariyeen. Wasaxiixu alawal, sida saxiixana waa madhabka hore weeyaan. Waqad taqadama bayaanu likhtilaaf, waan soo sheegnay, horaan usoo marnay bayaanu likhtilaafi, iskhilaafkii la caddeeyo, fi lqiraa'ati, akhrintii, fi lxamaami, suuliga, Xamaamka suuliga ma ahan, waxa weeyaan waa meesha biyaha kulul, baastuug haddaan iraan oo kale, ama meelaha biyaha kulul oo kale lagu galo, in maarata qur-aanka lagu akriyo, iyo wa fi ariiqi waddada, iyo wa fii man iyo qofkii fii famihi najaasa, afka qofkii najaasa uga taalo sida dhiig oo kale, inuu maarata akriyo qur-aanka. Waa nagii soo qaadanay baabyaalkii hore soo qaada. Faslun, qiradii baan ku jirnaa. Wa min albidaci almunkarati fi lqiraa'a, bidcooyinka la inkiro waxaa kamid a qur-aanka akhriskiisa. Waxyaalaha xun oo in la inkiro laga hor yimaado waxaa ka mid ah maa yafcaluhu jahalatu lmusaliin, kuwa maaratay dadka dujinaya oo jaahiliinta waxay samaynayaan, musaliina binnaas, dadka kuwa dujinaya ee jaahiliinta ah waxa ay samaynayaan fi taraawiixi, taraawiixda, masaa'il taraawiixda la xiriirto oo dad maarata dee cilmi lahayn dad kale imaam u noqonaya, waxyaalaha ay sameeyaan. Marka wuxuu ku bixiyey maalifku leeyahay maa yafcaluhu jahalatu lmusaliin, yani yajhaluuna can diin, oo dad bilmusaliina binnaas fi taraawiix, oo ah min qiraa'ati suurati alancaam, inay suurat lancaam ay akhriyaan fi ragcati alakhiira, ragcada dambe, fi leylati asaabica, habeenka toddobaad ee Ramadaan. Caada anagu aan aqoon, laakiin casrigiisii quraada qaybo kamid a ku faafsaneed shiika oo ah maaratay habeenka toddobaad ee bisha Ramadaanka ayaa ragcada dambe waxay ku akrinayaan suurat lancaam oo dhammaanteed, muctaqidiin ayagoo ictiqaadsan xaal ay yihiin kuwa rumaysan annaha mustaxabatun, inay arrinta sunno tahay. Fayajmacuuna umuuran munkara, waxay marka kulmiyeen arrimo badan oo munkar ay kulmiyeen maarta arrintaas darteeda. Minhaa waxaa ka mid a arrimahaas munkarka ah ictiqaaduhaa mustaxaba walaysat mustaxaba, inay ictiqaadiyeen inay sunno tahay, sababtoo ah shayga waa sunna marka le waa inuu sugnaadaa, sharciga ka sugnaadaa, marka bidca weeyaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah waxyaalaha munkar ay ku noqoto arrintaasi iihaamu lcawaami dalik, caamadii ay muudsiinayaan saas, caamadii waxay ka dhaadhacsiinayaan inay sunno tahay. Marka dadka caamadan waxba kala saari karayn, bidcadiina haddana waa faafinayaan. Waa labo. Saddexaad waxa weeyaan wa minhaa waxaa ka mid ah tadwiilu ragcati athaaniya, ragcadii labaad oo la dheereeyo, cala aluulaa, ragcadii hore laga dheereeyo. Wa inama sunnatu, sunnadu waxa weeyaan tadwiilu luulaa, ragcada hore in la dheereeyo, cala athaaniya, laga dheereeyo cagsigeed, ma garanaysaa? Ragcada waxuu ku akrinayaa suuratu ancaam buu ku akrinaya ragcada dambe. Wa minhaa waxaa ka mid ah altadwiilu cala alma'muumiin, ma'muumiinta lagu dheereeyo ayaa maaratay ragca dhama lagu akriyo suuratu ancaam, ma'muumiinta in lagu dheereeyaa marka ayadana waa nooc kaloo munkarka ka mid ah. Wa minhaa waxaa ka mid ah hadramatu lqira'a, qirada maarata bobobobo laga siiyo, la buubiyo, la dureeriyo maarata ayaa kamidna, ma garanaysa? Intaasoo dhammaanteedii waxay ka dhalatay shay dadku iska bilowdeen oo ansaan maarata ay sunno moodeen. Wa min albidaci almutashaabihati lihadi, bidcooyinka oo bidcadan oo kale lamid ah waxaa ka mid ah qiraa'atu bacdi jahalatihim, quraada juhaladooda qeyb ka mid a akhriskooda, fi subxi yowmi aljumuca, maalinta jumcada subxeeda inay akhriyaan, bisajdatin hayra sajdati aliflaam mim tanziil, suurad kale oo sujuud lahay doonanaya oo aan ahayn suuraddii sunnada ahayd. Sunnadaas oo soo ma ahayn suuratu sajda. Marka waxay moodayaan ciladu inay tahay sujuudda maarata, sujuud tilaawa, sujuud qiraa la akhrinayo, sujuud tilaawada. Markaasay waxay doonayaan suurad kale oo sujuud le maarata. Ayaduna waxa weya waa nooc kamid a jahlnimo iyo bidcanimo, garanaysaa? Masalan wuxuu dooranayaa suuratu calaq oo kale, waa gaaban tahay, wuu akriyey, waa sujuudaya. Marka inuu soo maarata sujuud on ou doorto aayad suurad sujuud le la dooranayo. Marka waxay kamid tahay bu kuleeyahay waa munkaraadka bidcooyinka kamid tahay. Min albidac almushaabahati lihadihi qiraa'atu bacdi jahalatihim, jahalada akhriskooda qaarkood, fi subxi yowm aljumuca bisajdatin ay maarata sujuud oo gayra sajdati aliflaam mim tanziil ah, qaasidan dalika, arrinkaa asagoo uga jeeda, qaasidan asagoo ujeeda dalika midkaaga sujuudda ah. Wainama sunnatu, sunnadu waxay ku soo arortay qira'atu aliflaam mim tanziil fi rakcati aluulaa wahal ataa cala alinsaan fi athaaniya, ragcada labaad, sidaan hore usoo qaadanay. Faslun fi masaa'ila gariibatin tadcuu alxaajatu ilayha, wuxuu fasal u yahay fii masaa'ila, masaa'il gariibatin oo la yaab leh oo tadcu alxaajatu, xaajada iyo baahidu ay u yeeranayso, ilayha aydan. Baabkan wuxuu kusoo arurinayaa dhowr masaladood oo dadka ka qarsoomi karaysa, laakiin ay ku habboon tahay in lagu baraarujiyo, masaa'il maaragtay ufiirsasho iyo ah oo dhowrkeeda kusoo arorin doonaa oo masaa'il muhiim ah. Minhaa waxaa ka mid ah annahu idaa kaana yaqra', qofku hadduu qur-aanka akrinayo, Idaa kaana yaqra' qur'aan oo akhrinayo oo facarada lahu oo u soo baxo lahu asaga riixun, waa riix baa ka soo waa daacay oo kale, daacaa qabatay ama maarata hawaa ka soo baxaysa afkiisa oo kale, sida daacadoo kale, riixda uga jeeda midii gadaal afka uga jeedaa ayaa maaratay hawaa ka soo baxday, waa daacooday. Yanbagii waxaa habboon an yumsika can alqiraa'a, akhriska inuu maaratay ka joogsado, xataa yatakaamala, ilaa ka dhammaystirmayo, khuruujuhaa ay khuruuju riix, riixitaanka riixdaas soo bixitaankeeda ilaa ay ka dhammaystirmayso. Uma yacuudu ila alqiraa'a, dibadna qirada u laabanaya. Matalan daaca ku qabatay ama hawaa kugu qabatay, iska soo saar, ha kaaf soo baxdo, markaa iskaa soo dhammaato ka bacdi qirada, laakiin adoo odhanay masa akrin islaam ma garanaysaa, taas sax ma ahan buu kuleeyahay in la sameeyo. Marka aayar uga soo baxdo kabacdi, uma yacuud ila alqira'a. Kada rawaahu ibn Abi Daawuud wagayruhu can Cadaan ay ka wariyeen, wa huwa adabun xasanun, waana akhlaaq wanaagsan maarta. Xataa makhaarijtii iyo wixii iyo qur-aanka akrinaysa dhammaanteed baa khalad ku imaan karaya, markuu adaab wanaagsan weeyaan. Waa masalo weeyaan. Wa minhaa masaaisha waxaa ka mid ah annahu idaa tathaa'aba, hadduu hamaansado, ma garanaysaa, ama uu halaaqoodo qofku, amsaka can alqiraa'ati, qirada waa iska joojinayaa, xataa yanqadii atathaa'ubu, ilaa tathaa'ubka uu ka go-ayo, uma yaqra' waa akrinaya markaa kabacdi. Qaalahu Mujaahid wa huwa xasan. Imaam Mujaahid baa ku jawaabay masaladaas, waana sax weeyaan, masale aad wanaagsan weeyaan. Wayadullu caleyhi, waxaa ku tusinaya maa habata can Abi Saciidin Alkhudri, wixii ka sugnaaday, qaala inuu qaala rasul lah sal wuxuu yuri: idaa tathaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaansado ama uu halaqoonayo, tathaa'aba axadukum falyumsik maarata biyadihi calaa famihi, gacanta ha saarto afka. Nin gacan afka saarto maxba akrin karaya? Maxba ma akrin karayo. Marka afka gacanta ha saarta buu yidhi. Fa ina shaytaana yadkhulu, maxaa yahay shaydaanka ka gelaya, yusa ha dhihi maarta, shaydaan baa dafdhaya adii kale, shaydaan baa ku qoslaya riwaayadaha qaarkood. Rawahu Muslim. Wa minhaa waxaa ka mid ah annahu idaa qara'a, hadduu akriyo qowl Allahi tacaala, ilahay hadalkiisa, wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tiri, Cusayr bnu llah, Cusayr waa inanka Ilaahay. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tiri, Almasiixu bnu llah. Qaalat inasaara almasiixu bnullah, Masiix waa inanka Ilaahay. Hadduu akriyo aayadaha noocaas oo kale ah, iyo wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula, alla waxa weeyaan waa gacantiisu waa xiran tahay, waa gacan adag yahay, sidaas oo kale hadday uu akriyo yahuudi ay yidhahdeen, iyo waqaaluu ittakhada araxmaanu, waqaaluu ittakhada araxmaanu walada, Allah raxmaan carruur samaystay, iyo wanaxwi dalika, waxaa wax lamid ahoo hadalahaas gaalada laga soo wariyo xun ay sameeyeen ah oo min alaayaati ah, fayanbagii waxaa habboon an yakfida biha sawtahu, codkiisa inuu hoos u akri u qaado, inuusan maaratay hoos u dhigo codkiisa maarata, tacbiiran hadalka xumidiisa isagoo tilminayo, ma garanaysaa. Kada kaana Ibraahimu Nakhaci yafcal, Ibraahim Nakhaci saas buu maaratay uu samayn jiray, maarata hoos buu dhigayay. Tan kale waxaa la rabaa inuu ilaaliyo hadalku sida uu yahayo, meelahu isku taagayo. Hadduu nin akriyo waqaalat ilyahuudu ee istaago, haddana yihahdo Cusayr bnullah, asaga inuu yidhi baa loo qaadana. Marka waa hadalka inuu ilaaliyo maaratay isku xiro. Qaalat ilyahuudu Cusayr bnullah u tiriyo, waqaalat inasaara hadduu yihahdo waqaalat inasaara tiro iska aamus. Almasiixu bnullah waa ere fiican ma garanaysaa, iyo wixii lamid a. Marka inuu sida qirooyinka inuu ilaaliyo codolkan wuxuu leeyahay Ibraahim Nakac uu samayn jiray inuu hoos u dhigo maaratay. Wa minha waxaa ka mid a maa rawaahu ibnu Abu Daawuud biisnaadin daciif, sanad taag daran buu kusoo wariyey, can Shacbi uu ka wariyay, annahu qiila lah, waxaa loogu yidhi: idaa qara'a alinsaanu, insaanku hadduu akriyo in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala anabiy yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima, hadduu akriyo, yusalli cala nabiy sal nabigu ku salinayaa baa la weydiiyey. Qaala wuxu uri: nacam, haa, ku salinaya. Laakiin hadalkaasi waa hadal maarata mualifku yiri waa sanad daciif ay tahana sax ma aha. Qur-aankan markuu akrinayo caadiga ah ama maarata qasab ma inuu ku saliyo, lakin hadduu dhacdo inuu ku saliyo laa yadur, lannu salaada nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaada ma jebinayso, waxay kamid tahay salaadayba kamid tahay la dukanayo tashahudka waataba kusoo aroortay. Wa minhaa waxaa kamid ah annahu yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo maa rawaahu Abu Hureyra, wuxuu wariyey, can nabiy sal ll slam qaala nabigu inuu yidhi: man qara'a watiin, qofkii akhriya watiin wazaytuun oo faqara'a akhriya alaysa allaahu, ilaah soo ma aha, biaxkami alxaakimiin, inta wax xukunta kii ugu xunk wanaagsan soo ma aha, falyaqul, ha yihahdo bala, Wa ana aniguna calaa dalika min ashaahidiina, markhaati baan ka. Xadiiska sanadkiisa dacfi baa ku jira, maaratay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiy biisnaadin daciif, saaba sheeg mualif. Can rajulin buu ka wariyey acraabiyin ah, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala Tirmidiy, imaam Tirmidi wuxuu yihi: hada alxadiisu, xadiiska kale, inamaa yurwa, waa la wariyaa, bihada alisnaadi can acraabiyin baa laga wariya can Abi Hurayrata, walaa yusamaa, acraabigaasna ma sheeginina, waa maarata qof majhuula ayaa ku jira. Warawaa Ibnu Abi Daawuud, Ibn Abi Daawuud wuxuu wariyey wagayru fi lxadiid, xadiidka fi hada alxadiis ziyaadatan calaa riwaayati Abi Daawuud, dheeraad riwaayadda Abu Daawud wax ka dheeraad ah, iyo watirmidi, imaam Tirmidi. Bal xaqiiqa Abu Daawuud riwaayadan waa soo kaxeeyey. Man qara'a, qofkii akhriya, aakhira laa uqsimu biyowmi alqiyaama alaysa dalika, arrinkaas oo muusan ahnayn, biqaadirin, miyuu ku awooda, calaa an yuxyiya almowta, kuwa dhinta inuu soo saaro? Alaysa dalik, yani Ilaahay arrintaas sameeyo saas taa ku abuuray, soo ma aha mid awood u leh dadkii dhintay inuu dib usoo nooleeyo? Falyaqul, ha yihahdo, bala. Inuusan awoodin iska dhaafo, waa awoodaa. Wa ana ashhadu, anuguna waan qiraya. Waman qara'a, qofkii akriya, fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun falyaqul, ha yidhaahdo, aamantu billahi, ilahi baan rumey. Hadda nusuustaani adilada asaaniidooda dacfiga ku jirta. Imaamu Nawawina wuxuu arkaa fadaa'il acmaal lagu dhaqmi karayo marka laga reebo suurat lqiyaama, sanadkeedu uu fiican yahay. Laakiin waxaan soo qaadana xadiis laftigiisa arrintaas sheegayo saxiixaan soo qaadan: waidaa mara biaayatin fiiha tasbiix kaana yusabix, waidaa mara biaayatin fiiha dikruna. Marka inuu qur-aanka u jawaabayo la dhaqmayo waa nasuus saxiixa ayaa horay inuu soo martay arrinkaas. Can Ibni Cabaasin wabni Zubayr wa Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey anahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen idaa qara'a axaduhum, qofkood markuu akhriyo, sabix isma rabbika alaclaa, qaal inuu oran jiray subxaana rabbiya alaclaa. Wa anagana soo marnay xadiiska nabiga alayh salatu salaam. Wa can Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu anahu kaana yaquulu, wuxuu oran jiray fiiha suurat alaclaa markuu akhriyo sabix isma rabbika alaclaa, markuu akhriyo amarkaas Ilaahay subxaana rabbiya alaclaa ayuu halaaa maraatin oran jiray, saddex jeer, ma garanaysaa. Wa can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu anahu Cabdullahi bni Mascuud sallaa, waa dukaday, faqara'a, wuxuu akhriyey aakhira suurati Bani Israa'iil, suuratu Bani Israiil waa suurat Lisraa, aakhirkeeda ayuu akhriyey maaragtay. Uma qaala, wuxuu yidhi: waqul alxamdu lilahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariiku fi lmulki. Markuu akhrina ayadaas amar ayadoo ayo maarata Ilahay lagu mahdiyo subxaana wa tacaala ayuu akhriyey. Uma qaala, wuxuu yihi: alxamdu lilahi aladii lam yattakhid walada, Ilahay baa mahad iska leh aan maarata carruur samaysan. Waqul tiibu maarata sidiiba fuliyey maarata amarkii la amray, alxamdu lilahi aladi lam yattakhid walada. Marka xadiiskii nabigaan soo marnay, xadiiska Abu Xudayfa ayaa maarata daliil u ah nabigu maarata uu sameynaya calayhi salaatu wasalaam, arrintan oo kale nabigu sameeyey. Waqad nas bacdu culamaa, bacdu asxaabina, asxaabtana qaarkood waxayba caddeeyeen oo si cad u sheegeen calaa annahu yustaxabu, in la suneeyo, an yuqaala, in la yidhahdo, fi salaati, salaada dhexeeda, maa qadamnaahu, waxaan soo hormarinay, fi xadiidi Abi Hurayra fi suurati suwari athalaat, saddex suuradood. Wakada sidoo kale yustaxabu, waxaa la suneeyaa, an yuqaala, in la yidhaahdo, baaqi maa dakarnaahu, intaan sheegnay wixii kasoo haray, iyo wamaa kaana fii macnaahu, iyo wixii la macnaa dhammaanteed, meel su-aal kusoo aroorto dhammaanteed iyo wixii lamida dhammaanteed. Wallahu aclam. Faslun fi qira'ati alqur'aan yuraadu bihi alkalaam. Meeshan wuxuu uga hadlayaa qof baa qur-aan akrinaya, laakiin uu hadlow doonaya, ma hadal buu ka dhigan rabaa, ma la ogol yahay arrintaas? Nin baa rabtaa inuu ku yiraahdo, inaad tirahdo waad dukanaysaa, waxaana isoo qabaa jirta, markaas yaa Yaxyaa khud ilkitaab baad leedahay, ma fahmaysaa? Marka kitaabka isoo qaada ujeedaa, qur-aankina qur-aan inaad akrinayso, salaad baa ku jirta, marka doonaysa waxaa kale inaad ku hadashid, laakiin ninkaana u baaqaysaa yaa Yaxyaa khud ilkitaab ayaa ku leedahay maalan lamida, ma garanaysaa? Ama hadihi bidaacatuna ruddad ilayna, xoolaa lagu keenay adoo mise ku jira, markaasaa rabtaa inaad tirahdo annagaa iska leh xoolahan, hadihi bidaacatuna ruddat ilayna tiri. Marka qur-aankii aad maarata waxaad ka dhiganaysaa inaad ku hadashayd xoogaa dan aad ka leedahay, ma la ogolyahay arrintaas? Masaashaas ku baxsanaya baabkan. Dakara, wuxuu sheegay Ibnu Abi Daawuud fii hada, masaladan dhexdeeda, ikhtilaafan, khilaaf buu kasoo wariyey in la isku khilaafsan yahay. Farawaa, wuxuu ka wariyey, can Ibraahim Annakhaci radia allahu tacaala canhu annahu kaana yakrahu, inuu kahan jiray, an yataawala alqur'aana, an yutaawala o an yataawala, inuu fasirto, alqur'aana, qur-aanka, bishayin wax Oo yacridu uu bandhigayo oo min amri dunya, addunyada oo tasarbeebay yani, oo arrin adduunye ah, inuu shay adduunye ah maarata qur-aanka u sarbeebo oo kale buu kahan jira asagu Ibraahim Naqaci. Laakiin culimaa laga wariyay riwaayada ayaa maarata rag saa sameeyey maarata. Wa can Cumara ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey anahu qara'a inuu akhriyay fi salaati almaqribi bimaka, salaada almaqribka inuu akhriyo Maka isagoo jooga, watiini wazaytuuni watuuri siniin ayuu akhriyay maarata, watiini wazaytuuni watuuri siniin, wa rafaca sawta, codkiisu kor u qaaday, wa qaala wuxuu yihi: wahada albalad alamiin ayuu yiri maarata. Maka ujeedaa markaas inta uu magaara sida kale u akrinayay, laakiin si gaar ah markuu maarata hada albalad alamiin bu maarata oo codkiisu si gaara ugu qaaday maarata intuu akhriyay. Marka wuxuu ka wadaa ishaara khaas ah oo ku tilmaamayo beled alamiinka, ma garanaysaa. Wa can Xukaym bidumi alxaa, Xukaym la yidhaahdo ibnu Sacd ayaa waxaa laga war, waa tasgiir yani Xakiim, Xukaym ibnu Sacd, ana rajula nin oo min almuxakimati, raggii nin kamid ah khawaarijti kamid ah. Muxakimati waxaa uga jeedaa aladiina kaanuu yunkiruuna ataxaakuma binnaas, Cali bin Abi Taalib raggii ku haystay inay maaratay dad ku xuguntameenoo xakamta rijaal ay ku oran jireen maarata. Marka caan bay ku noqdeen, muxakima loo bixiyey ragga. Marka Cali bin Abi Taalib waa gaal bay yidhahdeen maarata, Ilahay kitaabkiisa waxan baa ku xukuma. Marka Abu Muusa Ashcari iyo way gaalaysiiyeen, maxaa yeelay antum taxaakamtum birijaal bedela kitaab illahi bay maarata. Marka muxakima loo yaqiinay. Marka raggaas kamid a oo muxakimada ah, dadka gabacdan ayagaa dilay maarata, qayb badan kamid ah Cali bin wixii ka dambeeyay dilkiisa ayaga ahayeen. Marka raggii muxakimada ahaa nin kamid ah ayaa ataa Caliyan, Cali u yimid, walxaal huwa fii salaati subx, Cali oo dujinaya dadka salaad subax ayuu u yimid. Marka salaada la geli maayo lan wuxuu mahadsan murtad inuu aaminsan yahay. Cali oo salaada ku jiro saasta usoo fiiriyey, darashada ka fiiriyey, faqaala wuxuu yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluka, ku yidhi. Marka mushrik baa taa buu kuleeyahy Cali bin Abi Talib, waxba kama jiraan salaadaada. Ha fir meeshuu joogay. Lain ashrakta, haddaad shariig yeeshay, haddaad shariig yeesho, layaxbatanna camaluka, camalkaaga walle waa burin. Marka waa wuxuu u wadaa mushrik baad tahay, camalkaaga ee salaadaada waxba kama jiraan, liannaka xakamta rijaal, rag baad maaratay xukunkii ku xukuntantay bedel kitaab illah, waman lam yaxkum bima anzala fa ulaika hum lkaafiruun bedelshanay. Marka Cali bin Abi Taalib buu yidhi lain ashrakta, shirkiga waxa weeyaan waa ujeedaa hadda waxa weeyaan alxukmu bigayri ma anzala Allah buu ujeedaa shirkiga meesha ujeedo. Markaasaad rag baad u dhiibtay sho laa yaxbatanna camaluka buu marka ku yiri Cali bin Abi Taalib mar salaada dujinaya. Faajaabahu Caliy, Cali baa u jawaabay, walxaal huwa fi salaat, salaada soo ku jira ayuu Cali u jawaabayo, fasbir ina wacd allaahi xaq buu ku maarta, sabar, Ilaahay ballanqaadkiisu waa xaq weeyaan. Walaa yastakifanaka, yaysana ku fududaysanin, aladiina kuwa laa yuuqinuuna aan rumaysnayn, waxba garan maysid buu rabaa inuu yidhahdo. Ha aayadaasu marka u akhriyey oo markaas ugu jawaabayay, ha waa kala bixi doonaa anigii adigu, ha adigoo kalena maarata annagana ma fududaysan maayo rabaa inuu yidhahdo maarta. Walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinuun. Marka salaadii buu ku jiraa, marka ayada usan doonayn inuu akriyo, laakiin ninkan uu jawaabayay ayuu maaratay salaadii ayuu ku akriyay Cali bin Abi Taalib. Qaala asxaabuna, asxaabtana marka waxay yidhaahdeen, fain ista'dana insaanu, qof hadduu idan weydiisto, cala almusalli, qof tukanaya, oo faqaala uu yidhahdo almusalli, kii dukanaya uu yidhaahdo, udkhuluuha bisalaamin aaminiin oo kale wir maarta soo gal meeshuu ka oran lahaa ayuu ku leeyahay maarata aayad qur'aan buu u akhriyay si uu u fahmo, udkhuluuha soo gala, bisalaamin nabadgelyo, aaminiin adinkoo aamina ayuu ku yihi maarta. Fain araada tilaawa, hadduu marka ula jeedo niyadiisu qur'aan akhris, aw itilaawata waliclaam, akhrisna waa ula jeedaa, qofkan inuu idmona waa ula jeedaa, iclaam inuu maaratay ogeysiiyo inuu maarata u ogol yahay guriga inuu soo galo, lam tabtul salaatuhu, salaadiisu buri mayso. Saas bay yidhahdeen, waxbaa dhibi mayso hadduu qur'aan ula jeedo tilaawo, iclaanna ula jeedo. Saa sheegnay yaa Yaxyaa khud alkitaaba oo kale ayuu leeyahy, ma garanaysaa? Sida imaamka uu sheegi jiray kishki cajiibka ah, xoogaa yaro hilib uu soo gato suuqa, salaadii markuu xagga dhigtaba oo kale saas u dhigaba, Allahu akbar, salaadii bisad baa timid ama kulaal baa timid, wuxuu arkay hilibkii inay qaato rabtaa, salaadiina waa gala, markaasuu bismillahi raxmaan raxiim baa bisadana iska celiyo, ma garanaysaa? Marka hadday noocaas kale kugu timaado, dhinacna wuxuu ka rabaa maaratay iclaam iyo ogeysiin buu ka rabaa, dhinacna ayad buu rabaa inuu akriyo.
Wuxuu ku leeyahay lam tubdil salaatuhu, salaadiisi buri mayso oo kale. Wain araada aliclaama, ogeysiin keli ah ayuu ugu talagalay, aw walam yaxdurhu niya, aw lam yaxdurhu niya, ama niyadba maarta muusoo xaadiran maaratay dadka ogeysiin keli ugu talagalay, batalat salaatuhu, hadalka uu noqonaya markaas salaad waa buraysaa buu leeyahay. Saasay tafsiirkaasi masalada ay geliyeen. Marka masaashana waxay kamid tahay masaaisha maaratay qariibaadka ah oo mualifku raxmatullahi caleyh uu tirsanayay qofku salaada ku jiro inuu maaratay aayad kale maarata uu akriyo, aayadaha qur-aanka u isticmaalo, maarata iclaamaad iyo dadka ogeysiin waxyaala lamid a. Faslun. Nacam, meeshan wuxuu uga hadlaya fasalkan qirada soo akrinaya duruuf ku timid ma u joojin karaa? Waa lagu salaamay, salaad baa la adimay iyo wixii lamid ah, meelaha qur-aanka maarata qofku inuu joojiyo ay tahay. Idaa kaana yaqra'u, hadduu qur-aanka, idaa kaana hadduu yaqaariu yaqra'u mid akrinaya maashiyan xaal uu soconayo, oo famara calaa qowmin dad uu soo maro, yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaqdaca alqiraa'ata, akhriska inuu gooyo, wayusallima calayhim uu salaamo, leannu asagaa laga rabaa salaanta. Wuxuu ku leeyahay idaa mara, xadii nabigu sooma oran falyusallim, yani almaashi cala alqaacid, isaga inuu bilaabo laga rabaa. Marka qur-aan uu akrinayay dad fadhiyuu soo maray, markaas waxa wey qirada waa inuu gooyaa oo wuu salaamayaa. Uma yarjicu, wuxuu dib ugu laabanayaa ila alqira'ati, akhriska uu dib ugu laabanaya. Nacam. Walahu an yarjica, haddaan kor dhownana saas buu ujeedaa, an ayaa u qadaran, uma lahu an yarjica, laakin uma yarjicu in iska maas iska jumla bilaab ka dhigno, dabadeedna yarjicu waa laabanaya ila alqira'ati, akhriska dib ugu laabanaya. Walow caada tacawuda, hadduu soo celiyo acuudu billaahi soo celiyo, kaana xasana, way wanaagsantaha, maxay halkii waa kala go-ay. Walow kaana yaqra'u jaalisan, marka asagii baa la rabaa in la salaamo. Marka walow kaana hadduu ahaado jaalisan mid fadhiya, famara calayhi hayru, cid kalaa soo marta, marka asaga inuu bilaabo ma ahan xaqiyo, waxa weya qofka kalaa inay bilowdo ah, asagaa fadhiya, qof kalaa soo maray. Faqad qaala imaamu Abulxasan Alwaaxidiy, imaam Abu Xasan Alwaaxidi saaxibu tafsiirka saddex kutub buu leeyahay, maaratay wasiidka iyo wajiiska iyo basiid, saddex kitaab buu maarata leeyahay. Waxaa la isku xujaystaa sheeg saddex kitaab oo tafsiir ah iyo saddex kitaab oo fiqo isku magac ah oo islaba qofood kala qoreen. Yani imaamu Ghazali wuxuu leeyahay kitaab fiqi la yihahdo wasiid iyo wajiiz iyo basiid la yihahdo, albasiit walwasiid walwajiiz oo fiqi waa saddexduba. Waaxidna wuxuu leeyahay saddexdoo kale oo tafsiir ah, saddexda isku magacay yihiin, alwasiid walwajiiz walbasiid, waxa waa tafsiir kuwa marka waaxid saddexdiisu waa daawacan yihiin. Saddexda Ghazalina waa fiqi weeyaan, ana isla magac. Marka imaamu Abu Xasan Alwaaxidi ayaa wuxuu leeyahay alwlaa, sida habboone waa tarku salaami cala alqaari'i, qofka qaariga qur-aanka akrinaya salaantiisa in layska dhaafo, waa liishtiqaalihi bilqira'a, qiradu ku mashquulsan yahay, waa ashaaqilu laa yushaqal. Nacam, siday yihahdeen, nin mashquulsan lama mashquuliyo. Marka qirow ku mashquulsan yahay waxa weeyaan waa in maarata aan la salaamin buu leeyahay. Fain sallama calayhi insaanun, insaan marka hadduu salaamo soo qur akrinaya, kafaahu raddu bilishaara, waxaa ku filan tilmaan in uga qaado ayaa ku filan maarata. Qaala wuxuu yihi fain araada, fain radda bilafdi, hadduu maaratay lafdi uu maaratay, fain araada alradda bilafdi, hadduu damco inuu ugu jawaabo bilafdi hadal, raddahu waa u jawaabayaa. Uma dibadeed ista'nafa alisticaada, wuxuu bilaabayaa acuudu billahi soo bilaabaya, wa caawad tilaawa, akhriskan dib ugu soo celinaya maarta. Nacam, asagu saas buu arkaya. Wahada aladi qaalahu daciif buu yiri imaam Nawawi, hadalka uu yiri waaxidi waa daciif weeyaan, sababtoo ah fain araada alradda bilafdi raddahu, hadduu damco waxaa ka muuqanaysa hadduusan damcin inta la salaamay salaanta inuu xaq u leeyahay inuusan radin hadduu rabo. Hadalka saasa ka muuqanaysa soo maaha, waa daciif. Wadaahir wujuubu radd bilafdi weeyaan, ishaaro keliya maaha, waa inuu u jawaabaa. Maxaa yeelay waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayu, amar weeyaan.
Marka salaanta in la radiyaa waa waajib, qirada qur'aankuna maanic maaha, ma fahmaysaa? Marka hadalka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay sax maaha hadalkaas. Wاdaahiru wujuubu raddi bilafd, faqad qaala asxaabuna, asxaabtanadu waxay yidhahdeen: idaa sallama addaakhilu, kan soo galay hadduu salaamo, yowma aljumucati, maalinta jumcada, fii xaali lkhudbati, khudbada waqtigeeda hadduu salaamo, adoo khudbadii waqtigeediibaa nin baa soo galo ku salaamay, keliga aana tahay, dee dadku markaa badantihiin salaantu keliga adig ku ridinteedu cayn kugu noqon mayso, waa fardu kifaaya noqon lahayd, laakiin waa waqtigii jumcada khudbada weliba. Wa qulnaa, waxaan nidhi: alinsaatu sunna. In la dhegeysto khudbada jumcada laba weji ayay leedahay. Culimo odhanaysa waa waajib oo waa xaaraan in la hadlo, iyo coro odhan maya waa sunno. Marka labadaas masalada ku dhisan tahay. Qulnaa, waxaan nidhi: alinsaatu sunna, oo aanu nidhaahno, haddaanu nidhaahno qaadano madhabka odhanaya waa sunno, aanu nidhaahno dhegey aamusku in la dhegeysto khudbada, wajaba radd, in loo jawaabo la radiyaahay, waxa weeyaan qofka loo jawaabo ku salaamay waajib bay noqonaysaa, calaa asaxi lwajhayni, laba wado mida saxiixasan. Yani waxa weya macsalo qaacida waa iska caadi, shay sunno ah iyo shay waajib ah hadday iska hor yimaadeen, shayga waajibkaa la hormarin maayo ayaa la hormarinayaaho, waajib looga tegi maayo sunno daraaddeed. Waa markaan idhaahno aamusku waa sunno, leanna qofki yihahdaa aamusku waa sunno yidhaahda, wuxuu leeyahay salaanta in la radiyaana waa waajib. Marka waajib iyo sunno hadday iska hor yimaadeen, waxaa la hormarinayaa waajibkii baa la hormarinaya, oo sunno waajib looga tegi maayo. Waa hadaa masalada saas niraana weeyaan. Wajaba raddu calaa asaxi lwajhayn. Faida qaaluu haada, hadday saas markay yidhahdeen culimadu fii xaali lkhudbati, khudbada waqtigeedii ila waa waajib, maca alikhtilaaf, ayadoo la isku khilaafsan yahay, fii wujuubi alinsaat, in la aamuso waajibnimadeeda, iyo wa taxriimi alkalaami, in la hadla xaaraan inay tahay, fa fii xaali qiraa'ati, akhriska waqtigiisa, allatii taasoo laa yaxrumu alkalaamu fiiha, hadalka uusan xaaraam ahayn bilijmac la isku raacsan yahay, ayaa awlaa ka habboon min ana radda asalaami, salaanta ka jawaabitaankeedu, waajibun, inuu waajib yahay, fi ljumlati, wallahu aclam. Si guud ahaan jumla wuxuu ku jeedaa yani qof kamida dadka meesha jooga inuu ka jawaabo waa waajib weeyaan. Macnaheedu uma ujeedo Imaam Nawawi waqtiga jumcada hadday qof ku yimaado ee uu salaamo ka jawaabay uma jeedo, ee waxa u jeedaa masaladan baa lasku khilaafay, culimadii u arkay sunno iyo ciddaan sunno u arkin. Haddii taas laysku khilaafay, tan buu rabaa inuu ku yidhaahdo waaba kasii horeydaaba tan ayada layskuma khilaafinin, qur'aan qof arnaya inuu hadal u bannaan yahay layskuma khilaafin. Tii laysku khilaafsanaay ciddii sunno tiri baa tiri waa waajib in la radiye, maxaad moodeysaa buu kuleeyahay maarata nin qur'aan akrinaya oo la salaamay isaga, marka waa waajib buu ujeedaa. Wa ilaa sida saxiixa masaladu waxay tahay jumcada in la dhegeyst in maaragtay la hadlayo waa xaaraam weeyaan, sida xadiiska sariix buu ugu soo arooray, ma garanaysa, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maadaama arrintu ay waajib ay maarata in la hadlaa qofku uu hadlaa xaaraan tahay, haddii la salaamana ridin maayo markaas. Laakiin ciddii tiri waa sunno ayaa leedahay maarata sunno looga tegi maayo waajib. Qaacidada intaas buu rabaa inuu magaran ku sheego, lakin ciddii waa taxriim iyo tiri ayaga maarata salaanta la jiqaadi maayo. Wa ama idaa cadas fi xaali qira'a, hadduu hindhisoodo waqtiga uu qur-aanka aqrinayo, fa inahu yustaxabu, waxaa la suneeya, an yaquula, inu yihahdo alxamdu lilah. Dee qofka soo qur'aanka raba hindhiso. Wakada low kaana fi salaa, hadduu salaad ku jiro hindhisoona alxamdulillah ba oranaya, alxamdulillah waxay kamid tahay adkaarta salaada kamid tahay. Walow cadasa gayruhu, asaga cidaan hadduu hindhiso, wa huwa yaqra'u, asagoo akrinaya qur'aankii, fii gayri salaa, salaad waxaan ahayn asagoo qur'aan ku akrinaya, oo waqaala yidhahdo alxamdu lilah, yustaxabu, waxaa loo sunneeya, lilqaari, qofka qaariga ah, an yushamitahu, inuu ka farxiyo, oo fa yaquulu, u yihahdo yarxamuka Allah, inuu u duceeyo ayaa ma garanaysaa. Marka wuxuu ku yidhi wahuwa yaqra'u fii gayri salaa, laakiin salaad qof yidhi alxamdu lilah, intaan alxamdulilah yidhi haddaad tirahdo yarxamuka Allah, salaad waa kaa buray, salaad waa kaa buraysa. Maxaa yeele ilahay cid aan ahayn baa la hadasha. Xadiidkii Mucaawiya ibna Xakam Sulami waa kii maarata sariix ku ah. Marka yarxamuka allahu kaaftaasoo kaaful khitaabka ah ayaa laftigeeda keliya hal xarf fiir. Markaasaa darteed xaraf macno faa'iideey hadduu yiri hadduu maar ku hadlo waa burinaysa. Cid kale la hadla yarxamuka Allah, adiga Allah ku naxariis. Marka kaaftu kaaful khitaabka ah ayaa keenaysa hadduu maarta cid kale uu la hadlo. Marka laakiin salaada waxaan ahayn bu hadda ka hadlay, fi gayri salaad saasuu ku yiri marka. Walow samica almuadinu, ninkii muadinka ahi, walow samica, hadduu maqlo, almuadina, muadinkiibuu maqlay, qadaca alqiraa'a, qur'aanka waa joojinaya.
Wa ajaabahu, waa u jawaabayaa, bimutaabacati raacitaankiisa fi alfaadi alaadaani, aadaanka alfaadisa, waliqaama. Idaa qaala almuadin, yani quluu kama yaquul muadin. Marka waxa weyaan qirada intuu joogsado, laanno tani wakti bay leedahay, ajiibitaanku wakti buu leeyahay, waa tegaya, laakiin qur-aanku tegi maayo, waqtiga uu rabo akrin karaya maarta. Saa darteeda inuu joojiyo qur-aanka, haduu qur-aanka joojina maxaad moodaysaa dadka iska sheekeynayo, iska hadlayo, aan ka jawaabayn oo ma garanaysa. Waa in la baro carruurta, dadka la baro, muslimiinta haddii la maqlo aadaanka la weyneeyo, la istaago maarta, laga adinka la raaco, la jawaabo, dadka lagu tarbiyeeyo weeyaan. Laakiin qofku inuu adinkii maarata isagoo maqlayaba oo uu yahay saahiya, kaafil iyo laahiya, waa musiibo weyn weeyaan. Musiibintu saas maysan ahaan jirin. Fi alfaad alaadaani waliqaama, uma yacuudu ila qira'ati, akhriskiisuu dib ugu laabanaya. Wahada muttafaqun calayhi, arrinkaa waa la isku raacsan yahay cinda asxaabina. Wa ama idaa uliba minhu, haddii laga dalbo asaga, uliba minhu asaga haddii laga dalbo xaajatun, baahi, waxbaa laga dalbay, fii xaali qira'a, waqtigu qur-aanka akrinaya baa wax laga doonay, ayaa maata xaaje waxbaa la weydiistay. Uliba minhu xaaja fii xaali qira'a wa amkanahu, waxaana suurtagal u ah jawaabu saa'ili, ninka su-aalaya inuu ugu jawaabo bilishaarati almufhima, tilmaan fahamsiinaysa. War maanta maarata raashinkii diyaar ma noo yahaa baa ku yidhi asoo qur-aan akhriyaya. Markaasuu yidhi waa la fahmaya, soo sax maaha? Hadduu saas yidhahdo isoo akrinaya waa la fahmaya, waa maya maya. Marka tilmaan buuba maarata ku sheegi karaya oo mufhima, asagoo qur-aankiisana iska wata, inuu madaxa u ruuxo ama saan tilmaamo. Wa calima, wuxuuna ogaanayaa, uu og yahayna, annahu asagu jawaabtaa uu siiyey laa yankasiru qalbuhu, qalbigiisu qofka inuusan wax u dhibmaynin, u dhaawac gaarayn uu saas uu jawaabay. Laa yankasiru qalbuhu, qalbigiisu maarata inuusan xumaanayn, walaa yaxsilu, uusan usoo xaasilayn, lahu asaga shayan wax oo min aladaa dhibaato ah. Uu og yahay qofkaan inuu qof ku kalsoon yahayo, muxuu igu jawaabi waaye iyo waa liidayaa iyo ma garanaysaa, anuu iska ka weyneynaya, wax kuma jirto. Laakiin waa inuu ku kalsoon yahay oo og yahay maata qalbigiisa in waxba aysan gaaraynin, ma garanaysaa. Walaa yaxsulu lahu shayin, waxba soo gaari maayaan oo min adaa dhib ah, lilunsi, weheshiga, alladii kaasoo baynahum dhexdooda ahaaday, isku kalsoonida waxba gaari maayaan iyo wixii lamid a. Falawlaa, markaas waxaa habboon an yujiibahu bilishaara, tilmaan inuu ku kaaftoomo, walaa yaqdac alqiraa'a, akhriskana uusan goynin. Fain qadacaha, hadduu gooyo akhriska, jaaza, waa bannaan tahay. Wallaahu aclam.